Qaloocisay. Okay, Danay waa usoo noqonaya. Horta Danay waa macalin dugsi, waa nin aan siyaasadda shaqo ku lahayn. Macalin dugsi buu iska ahaa, ganacsado ah. Xamar buu iska tegay. Hal mar baa wasiir waxa siiyey Xasan Sheikh sanadkii hore 2012-kii wasiir buu noqday. Waa tuu Gaalkacyo lacag kusoo qaadan jiro, dagaal ka ridi jiray, oo horgalkii ugu weynaa buu noqday, Gaalkacyo dhib ka geysta. Dadkaan Danay aqoonin oo hadda dalka Danay u qaadow, Danay waa ninkii ugu horreeyay Gaalkacyo dhibaatada ka riday ee Xasan Gacanyaraha u ahaa. Danay ma siyaasi baa? May. Danay nin aqoon badan oo ummad hagi karo oo aqoon lamiyaa? May. Danay waa marfuucu qalab, waa nin iska buuran, waa in mar madaxweyne la dhaho loo sacbiyo iska jecel. Dalka dadku waa Danay, madaxweyneheenu waa Danay. Heestaasaa loogu celceliya isaga, wax kale ha u sheegin. Danay haddaa aragtid, Danay quraxow u dheh, heesna u qaad. Wax kale waxba ha weydiinin, siyaasadna ha weydiin, kursina ha weydiin, waxna ha weydiin. Danay quraxow iska qaad, heesna u qaad. Intaasuu Danay ku qanacsan yahay. Danay wuxuu ku qanacsan yahay in saddex heesood loo qaado, Danay qurux laba jeer la yiraahdo, Danay qurux laba jeer la yiraahdo. Intaasuu Danay ku qanacsan yahay. Waxa uu u baahan yahay oo kale malahan. Marka intaa ugu celceli, Danay quruxow iska dhe. Marka uu ku dhegeysanayaa, heestana ugu celceli. Shaashaday garaa waaban xiiqee. Haddaad tira Danay waa kula tartamayaa iyo bala ku ciyaadha iyo waxaa la geshid, waa isku wareereysaan. Danay siyaasadii waxbaa kala hadlin. Danay qurxow, dalka dadku waa adiga, dalku waa adiga, dadku waa adiga, ugu celceli bes. Intaasuu ku jiboonaya. Weliba wuxuu leeyahay qof fiican baa tahay. Haddaad rabtid Danay, hees ugu celceli: dalka dadku waa Danay, madaxweyneheenu waa Danay. Wax kala hadhihin, dalka dadku waa Danay, madaxweyneheenu waa Danay. Intaa ugu celceli, intaasuu ku faraxsan yahay. Halka Axmed Madoobe rabshada iyo dilka iyo inuu xoog ku joogo uu rabo. Axmed Madoobe waa mujaahid, Axmed Madoobe waa mujaahid. 30 xabaa jirkiisa ku taalla, lugta qalloocan, gacanta qalloocan. Markuu tukanaya Axmed Madoobe fiiri, dhinacdhinaca uu foorarsanaya, meel walba xabad baa kaga taala. Waxaan garanayaa 2006-dii isagoo Qadar loo qaado xabada laga soo saaray. Marka Axmed Madoobe waa soo mujaahideeyey, 20 sannadood buu duurka ku jiray. Marka Axmed Madoobe nin ugu soo orada maahan. Cidi hadduu mujaahid tahay Axmed Madoobe.
Qurux.
Soo dhowo gara.
Adiga adiga Deniba kelmadaasaa ka heshaan, adiga Deniba.
Way dad Danay, Danay waxaa loogu celceliyaa Danay qurxow, Danay qurxow.
Asaaka maxaa ku xasuusaa?
Waa kaa qaada
UK. Miyaad ahayn gabadh? Adu yaa tahay UK? Gabadh Dhulbahante ma taha?
Haa, inaadeer.
Inaad taa salaama maanta cibaadada.
Ya. Gabadh SSC Khaatumo aba murgal badan maahina murgal. Gabadh SSC Khaatumo ma taha?
Haa.
Wallah baay.
Ya.
Yes.
Qadiyadda Soomaaliya dagaalka ka dhacaya, adiga maxaa Hawiyahaad sheegay sidaad leedahay Xasan Sheikh waa Hawiye iyo mucaaradka ka dhigaysa? Miyaana niman Hawiye iyo SSC Khaatumo kula degnayn? Waxaa ka baxay inaad adu qadiyadaada iyo Majeerteeno Hawiye nacab waxba iyo Daaroodnimada. Shalay qadiyadaada markii aad halkaa ku dhimanaysay oo Dir Waqooyi kula dagaalamayay, Daarood iyo guwaanantaad sheegaysa miyay ku yimaadeen? Qadiyadii Soomaaliyaad haysataa, dowladda Soomaaliyaad ka tirsan tahay. Wixii halkaa ku dagaalamaya dad Soomaaliyeed bay haayeen. Innagu dhexdhexaad baynu ka nahay nabadgelyo. Dadkaas Soomaaliyeed halkaa ku dhimanaya mar walba nabadgelyaanu ugu baaqinaa. UK waxaa ka baxa hadalyuu kaa tegey. Hadal baan kuu sheegaya.
Ciiltira horta waa mahadsan tahay.
Gabadhaan shirki hadda ka hadasha.
Soo dhawow. Mudha mudha in adeer anigu wax Daarood Haa, wax Daarood la yiraahdo iyo wax Harti la yiraahdo iyo anigu fikradda noocaas maba aaminsaniba.
Yuu hadal kaa tegey.
Daarood baanan aqoon, Isaaq baanan aqoon, Hawiyaanan aqoon. Anigu falanqeeyo siyaasadeed baanahay, meel walba wixii ka jiraan falanqeeya. Waa soo dhaweyneynaa. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba madaxweyne u yahay. Adiguu kuu yahay, ka Hargeysa jooguu u yahay, ka Garowe jooguu u yahay, ka Xamar jooguu u yahay. Dee ma garanaya adigu wax dhibaatada ku haysatee, laakiin Xasan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay madaxweyne. Madaxweyne wuu yahay, laakiin meeshii la rabay ma gaadhsiisna. Taas waa qodob. Waxbaana necab iyo waxbaana jecelna waa iska waa dood raqiista weeyaan, waa fashil siyaasadeed baa la dhahaa.
Qofka aan siyaasadda aqoon ama waxbaran baa yidhahda waa lay jecel yahay iyo waa lay neceb yahay iyo. Xasan Shiikh wiilka Garawa jooga, ka Baydhabo jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, isagaa loo dhaariyey, isagaa gacanta kitaab loogu mariyey. Kuwii maanta dhimanaya isagaa loo dhaariyey, kuwa kaloo dilaya isagaa loo dhaariyey. Hadduu isagu siyaasaddiisii ku fashilmay uu waxba wadi waayey, macnaheeda ma ahan in la qariyo. Xasan waa dembiile, dalkaa loo dhiibay, askartii ciidankuu laayey, ninkii Axmed Madoobe criminalka ahaa ee kasoo horjeeday isagu saaxiibka la ahaabaa la diriray. Marka in adeer annagu cidna uma
Hal su'aal UK, hal su'aal baan ku weydiinaya UK. Shalay Farmaajo baa dalka haystay, Deney iyo Axmed Madoobe baa Xasan Sheikh keenay inaa argacayso. Ma maanta markays afgaran waaye abakaarkii Daaroodka la xoqanaya? Daarood, Daarood, daar no. Shalayba Daarood yaa Farmaajo nin Daarooda miyuu ahayn?
Fahmaya adu meesha ka hadlaysa.
Caqligaa loo baahan yahay.
Maya.
Inaad dhegeyso.
Eeg, nin Hawiyaa hadda kahor Minaa Daarood maqashi dadaa dan leh, waxaas way dhammaadeen hadda.
Sooma fahamtay?
Wax Daarood la yiraahdo iyo waxaas ma jiraan, Isaaq la yiraahdo.
Daarood ma jiro. Inagu fadar anagu dowlad Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay, maamul dowladda Soomaaliyeed hoostaga baynu nahay, Soomaaliyana waynu aaminsannahay. Shalay waxaanu ku dhimanaynay waa qadiyadda Soomaaliyeed, calanka buluugga waxaanu qaadanay waa qadiyadda Soomaaliyeed. Ninkii Soomaaliya kala jarayaynu ku dagaalamaynay. Soomaaliya la kala jarayna ma ogolin, mid baanu ka nahay. Ciddii Soomaaliya ku mucaaradna mid baynu nahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dagaalamaya Raaskaboni waxaanu leenahay nabadgelyo iyo qadiyad ha lagu wada hadlo.
Annagu waxaanu leenahay, maya, annaguba waxaanu leenahay nabadgelyo Allah isugu keeno.
Aad iyo aad.
Weliba Xasan Sheikh baanu eedaynayna, waxaan leenahay madaxweyne ka jooj, waxaan leenahay madaxweyne ka jooj. Waa nin afduubka iyo balaayo kusoo jiray, jabhada soo jabhadeeyey. Nin inta la weeraro xoog wax lagaga qaadi kara ma ahan. Marka Xasan Sheekh isagay taladu ka xumaatay.
Aad iyo aad. Daaroodka la neceb yahay, ra'iisul wasaaraha nin Daarooda weeye, weliba nin Ugaadeena. Annaga maanta la rabaa
Ninkaas waxaa loo jooga marfacu qalab weeyaan.
Ah, maya, waxaa la doonaya SSC Khaatumo in lagu xoqdo kaadh ahaan Daarooda. War shalay Farmaajo yaad ku nacayb ahaa, waa labadiinaba. Ma maantay dhiida taagan tahay aniga laygu xoqdaa? War anu dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynahayga iyo Soomaaliyaan hoos u tagaa, nin maamul SSC Khaatumaa lay dhahaa. Halka niman Hawiya iyo Caydho Habar Gidiro SSC Khaatumaa ku gowracan baa jooga. No, Hawiye aniga laga dhigi maayo.
Galoolow, ciiltira waad xiiqsantay, SSC yaa kugu haysta inaad
Mamaya, adigu qadiyadda Hawiye nacaybka lagu gelaya waahay. Dhulbahanto badan baan arkaya qolka dhimanaya.
War
Naa Dhulbahanta adiga ma UK, Dhulbahanto badan baan arkaya qolka niikinaya leh Daarood, Daarood, Hawiya saa ku samaynay in niikinaya. Hawiye yaa ku yidhi waa nacay, waa dad shisheeya? Yaa yidhi Hawiye waa dad nacayba?
Ah, may, waa saxsanta ciiltira wax.
Yaa ku yidhi Hawiya maanta noqon?
Kuwaas waa kuwa qalbiga Puntland
Waa edabdaro iyo
Dhegeyso, kuwaas Dhulbaanta maaha.
Waa dadka fikradda Puntland aaminsan, waa dadka Puntland fikradooda aaminsan wey.
Qalbiga Puntland.
No, annaga waxa yeeli mayno qadiyad wax ayagana lagama soo marmi karno.
Waa dad Puntland. Inaad fahanto adiga. Waa dad
Galoolo, bal ka yar degmeer soo dhawow Galoolo, sii dagiraad sug sare.
War Daaroodii hawada horta qof baa tuuray.
Galoolo, khadka kaa xor, bal shaashada ii garaaca. Kuwii 10,000 bayba ii gaarsiin, way ii dadaaleen ba inta qodbadaynay. Dareemay inaan ku Soomaalidu runta ma jecla markaad qof wax ka sheegtid.
Ninka maqadka ka xunte.
Ah, odayga.
Ninka maqadka ka xun.
Ah, garaadka khadka ka xun.
Eeg, UK, Hawiye maanta yaa nacayb nalooga dhigay? No, waa siyaasad baa isku haya.
Been been been. Waxaas waa iska baraanka weeye.
Qabiil kuma hayo.
War nagama xumay, meyga looga baxnay. Nin islaam ma tahay, meyga looga bax, waana la siiyey meyga.
Waar Hawiye weyninkaa isu qabtay ee laaye.
Libaaxa sug, bal Galool baan siinaya. Galool.
Tuuna iminkaan soo abjaraynaaye, fadhiista.
Inaanu daqiiqadaa ku jirayaa ikaadi libaaxa, daqiiqadaa ku jirayaa, shaqaa ku jiraa, daqiiqadaa ku jirayaa ikaadiba.
Abti
Galoolkan dee UK waa horgal. Galoolow, horgal xun ha nagu noqon qadiyadaada SSC ka hadal horgalnimada ka bax.
Dee dee cilmiga ka gal oday, garaadka ka gal, dee muur garaadka gal, muurka gal, garaadka muurka gal, garaadka muurka.
Dadka caadiya dhib badanaa muxuu ahaa yaa akhi?
Odayga ka xishooda. Odayga daa, odayga daa.
Nagadaaniyo waa nagu dhalinyaroobin annaga qolada waxa kuwa waxa caayay waxaa ma nihina na dhaaf yaa.
Ma isma fahmaysaan, isaga waa ciyaarkii xaafadda ee ku soco.
Waa dadka qaxi, dadka qaxi
Xagnimada horgalnimada naga ilaali, qadiyadaada ka hadal.
Warqadiyadii hooyada tolo ma naqaano meega noo daana islaamaata.
Odayga daa dee, maxaa ka rabtaa cilmiga?
War libaaxo waa ku salaamay libaax, libaax habar jeclo horta waa ku salaamay libaax habar jeclo waa ku
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Dhulbahante salaami maysi miya ma habar jeclada daa.
Salow. Dhammaantood idin salaamaya.
Waryo ninka yaa meega, war ninkan yaa meega iga dhex saaray?
Hello.
War ma kuu ducaynaa mise waa ku
Ku soco galaalow, galaalow, ku soco.
Maya, ciil tiro hoos baa ku geynaya.
ha miyaa noo
Odayga daa dee, odayga daa, anaa kaa tuuray, ku soco.
Ah, war horta innagu marka hore UK muslim baynu nahay, marka hore muslim baynu nahay, mar labaadkana Soomaali baynu nahay, ma garat?
Haya.
Soomaalidana innagu qabiil Daarood la yidhaahdo, qabiil Daarood la yidhaahdo baynu ka nahay, Daaroodna Harti baynu ka nahay, jilib ahaana Dhulbaantaynu nahay.
Haa, marka edhadhantiga la tirsanaya wey dee taasi.
Intaa waxa lays Haa, marka dee nooca la isugu abtiriyo, marka danaha iyo mukhasasaadka laga hadlayana, nin waliba awrkiisa dhaankaa, ceelkiisa, cawskiisa, tuuladiisa, naagtiisa, iskuulkiisa, wixiisa nina kama talageliya, isagaa u tashada. Okay, haddii jacaylkeennu galo kuwan Soomaalida ugu kooneeya ee Canfarta iyo kuwan kale la yidhaahdo Wardayda iyo xagga Kismaayo ugu soo kooneeya, haddii maslaxaddeenu gasho xidhiidh baynu la yeeleen Soomaalida. Innagu waxaynu col nahay libaax reerkoodaynu col nahay. Inta kale ilmo Nebi Aadan baa layahay, waynoo siman yihiin. Libaax reerkooda laakiin col baynu nahay. Oo maxaynu ku collownay? Derisnimadaa isu keentay. Laba reer oo kasta oo kala qola ah oo deris waa col. Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan hanka, waxay isku hayaan darajada, waxay isku hayaan talada, waxay isku hayaan, moogtahay, midba inuu mid maquuniyuu doonayaa, moogtahay. Waa la yaqaanaa balwadda, waa wax la yaqaano caama. War ma garat? Iyagu marka waxbay dheer yihiin, iyagu waxbay dheer yihiin, iyagu waxay dheer yihiin iyagoo dhul booliya haysta oo intaynu waddanka u halgamaynay gacantooda ku dhacay sabanustaadkii bay waxay moodeen inay ina khasbi karaanoo jacaylkii reerkooda kula soo doonaya. Wuxuu ku odhanayaa innaga Somaliland buu marka hore ku odhanaya. Markaasaad waxaad odhanaysaa, war aniga Somaliland lama yidhahda, anigu Somaliland naanaysta Isaaqaan u aqaanaa, yuusar neefka Isaaqa baan u aqaanaa, anigu moogtahay Soomaali baan ahay, moogtahay. Markaasuu kaa yar bedelayaa, moogtahay, waa nimaxan oo kaleo saaxiib baanu nahay, wuu kaa yar bedelayaa, wuxuu ku odhanayaa innaga reer waqooyiya buu ku odhanaya. Markaasaad waxaad odhanaysaa waqooyi waa jihe eh, jihooyinka ile kama duwan.
Wan.
War ma garatay? Waqooyi waa jiha afarta jiha ka mid ahe, inaga daamoog.
Teebaynu ka wada hadlayna.
Haa, te markaasuu wuxuu ku odhanayaa dee mee wiil iyo aftigiisaynu nahay, moogta. Markaasaad waxaad odhanaysaa, war Soomaalidoo dhan way is wada dhasho, intermarriage baa dhex maraye, waa wiil iyo abtigii iyo habarwadaagii iyo abtigiisii.
Wan.
Markaasuu ku odhanayaa dee isku dhaqan baynu nahay. Markaasaad waxaad odhanaysaa, war dee Soomaalidu way isku wada dhaqanay, ilaa qolana European style maaha, qolana African style maaha. Intaa muxuu u galgalanayaa? Wuxuu doonayaa kalgacayl aan idin dhex marin dadka kale inuu kugu beero. Okay, sidaad u sheekaysanaysaan buu wuxuu ku odhanayaa waabaad iskaba ilowsan tahay adigu qoladaadii iyo niman qolo u baahan maynan ahaan jirin, Harti iyo Daarood iyo waxa waaba iska ilowsan tahay, moogtahay. Daaroodku, moogtahay, family family u baahan ma jiro, moogtahay. Ogaadeenku keligiis.
War Daaroodka hooyadii baa lagu wasaa.
Wareer mega
War ma kuu sheegnaa, reerna reer uma baahnaniyo. Daarood anaa hooyadii.
wadda mega noo Wareer bahalkan bilaa dhaqanka ah oo waxa wasaya naga kacay.
UK anigu wasma iyo waxaa haddaan maqla gabdhaha.
War waxaan tuuraniyo danaabti tuur UK.
War de maxaa qaldan dee? Waa maxay wax ay tama gaaniyo dee sultan, maxaa qaldan? Anaa murg.
Aniga UK